Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad runtii waa idinka mahad celinaya daawashadiina. Sidoo kale dabcan waxaan rabaa in falanqeymihii kow iyo laba iyo saddexda ahaa ee qeybtii afraad, qeybihii Horfadhi TV ka baxay, aad kaga bogateen waxyaalo badan oo kamid ah dhaqamada wadankeena, wadamada shisheeye la iskala kulmayo, ay kamid tahay hubeynta qabiilada iyo waxyaalaha ku saabsan oo aan aada u faahfaahinay, oo ay kamid tahay qorshe la-aanta, oo ay kamid tahay wararkii been abuurka ahaa iyo gobolka dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ka soconaya. Halkan waxaan ugu talagalay uun inaan isdaba raaciyo qodobadii hore waxyaalihii ka dhinaa, oo ah dowladdu qorshayaasha waxa ay mar walba la rabaa in ay ku maaragtay base garayso ama ay dowladdu ay qorshayaasha ay sameynayso ay noqdaan saddex arrimood in ay salkooda ay yihiin. Kow, waaqica. Waaqicu wuxuu qeyb weyn ka yahay in lagu dhaqmo waxa markaa aad haysatid, sidaad u dhaqmaysid, sidaad wax u fulinaysid. Waaqica markaa Soomaaliya ka jira maaha waaqic ogolaanaya in la arko dowladda Soomaaliya oo leh qabaayil baa hubeynaya. Arrintaas halisteeday leedahay. Qabaayilada Soomaaliyeed bay tuhun sii kala gelinaysaa. Soomaalidu awal baa hal qabiil ahayd, laakiinse beri hore la aaminsiiyey oo lagana dhaadhiciyey qabaa'ilaad kala tihiin oo kala dan baa tihiin. Waxaa weeye ninkii dhahay anoo ooyaa baa dibina igu sii istaagay ama saca bay ka mid tahay, oo dad u baahan in saa loo taabtaa iskaba jiraba taasi. Marka waxaa kaloo jira dad kale oo balaayo kale ku shaqaysanayso, qiil uun raadinaya, oo markaasi arrinta qabiilka markiiba la boodaya ayaa jira. Marka dowladdu waa inay ka taxadirtaa waaqaca meesha jirana, oo runtii dee arrimaha qabiilka iyo in qabiilku miisaan leeyahay arrimahana dee madaxweynaha aada uga shaqey jiray Soomaaliya, Xasan Sheekh, isagaa inaga yaqaanaba. Hadda kahor lecture uu ka jeedinaya Aljazeera aan arkayay ayaamihii doorasho dhici doontay, meeluu ka hadlayay uu lahaa qabiilka waa wax jira, qabiilka waa in la sharfaa buu aada u dhahayay, qabiilka waa in la ilaaliyaa, waa in dowladnimada lagu ilaaliyaa. Aad buu u aaminsan yahay madaxweynaheenu, una yaqaanaa, inoogana badiyaa inagoo dhan xasaasiyadda qabiilka iyo waxyaalaha qaarkood uu mararka qaarkood ku tilmaamo laga faa'iidaysan karayo, laakiinte wuu ogyahay inaan faa'iido aysan keenaynin in qabaa'ilointa hub gacanta loo geliyo in dadka kale oo dhan ay u sacabtumaan. Taasina wuu ogyahay isagu, isagaa inaga yaqaana arrimahaas, isagaa more ku ah expert. Aanu daynayna, laakiinse waan dareensiinanaa uuna waa xasuusinanaa, oo biniaadanku waa iska maaragtay waa iska ilowshiye badan yahay. Ta kale ee arrinta kale muhiimka ah aan rabo in iyadana aan taabto ama aan wax ka dhaco weeye qorshaha labaad. Waxa weeye, waa run, dowladdu markay dagaal wajahayso ama dalku markuu dagaal wajahayo, waxaan loo yaqaano dagaal buuxa ama dagaal dhammaystiran, waxa uu ku yimaadaa in loo helo taageero gudaha, oo hadday tahay dhinaca shacbiyadda iyo dhinaca hay-adaha dowladda. Anugu waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu marka u horeysa hay-adda nabad sugidda qaran ha ka dhigo maaragtay involve ha ka dhigo, I mean, ha ka dhigo inay tahay hay-ad ku soo noqota horta heerka ee gaadhsiisneed ee dhinaca taageerista, si ay u kaabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay mukhaabaraad. Ciidanka war la helayaa tale la hel bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka la helo dabcan warar iyo xogo marka la helo, markaas ayaa waxaa dhacaysa in waxa kaloo dhan ay noqdaan dabcan wax sahlan, oo waayo warku wuxuu u sahlayaa howlgalka, howlgalkuna wuxuu u sahlayaa cadowga inuu ku hogaamiyo. Haddii cadowgaas helaanna inay jabiyaan bay u sahlaysaa. Taasina waa arrin kale. Arrinta saddexaad ee qorshaha aan ka marnay waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan rabnaa Al-Shabaab intaan jabinno inaan ku khasabno inay wada hadal galaan. Waxaa ka habboon, ka wanaagsan in haddeerta wada hadalka la furo haddii la helayo. Sababtan kuu sheega, dagaalka haddeer tusaale ahaan stansigas ama maaragtay ii sheeg waxaasoo kale waxaa samaysay dowladda Afghanistan baa samaysay, oo weliba ogoobey inaga taageero badneed oo inaga hub badneed oo inaga lacag badneed oo ka diyaarada badneed oo ka aga badneed oo ka inkastoo de horta dee Afgaaniyiintu ay inaga marxalad duwanaayeen. Anigu mar walba dhinacna waa iskaga mid baynu ka nahnay arrimaha Afghanistan, dhinacna waa ku kala duwannahay, oo dhinacaynu iskaga midka ka nahnay waxaa weeye dee afkaartan maaragtay xagjirnimada ah iyo dagaaladan dhaqdhaqaaqyadan ee ururadan dee wax qarbadaa sameynayaan iyo siday wax u rabaan ee gacanka hadalka ah.
Taa iska mid ka ah, laakiin xagga marxaladda waan ku kala duwaneyno. Dad ayagu waxaa weeye wadamo 50 wadana kusoo duuleen, kadibna dadkoodu ay 80% aaminsanaayeen wadankii in la haysto oo lagu soo duulay oo la qabsaday, waana lagu duulay dabcan, oo dowlad iska jirto nabadsiinta maalin la dumiyey, lagu hub aada u culus loo isticmaalay, dad aada u badan ay ku dhinteen, tan kale aada loo dureeyey, intaasoo jeer quwada la dagaalameen, oo quwadii the British Empire la dagaalantay, oo Midowgii Soviet la dagaalamay, oo hadeerto NATO iyo wadamadii kale oo dhan la dagaalameen. Marka dad uun dagaal ujooga oo waynu ka marxalad duwannahay. Marka inkastoo inagaba quwadihii aynu la dagaalanay, oo Portuguese la dagaalanay, oo Talyaani iyo Xabashi iyo Ingiriis oo socdeen 21 years, Daraawiish movement ama xilliga dhaqdhaqaaqa Daraawiish aan la dagaalamanay, haddana saas oo ay tahay marxaladeenu inaga de hadda way ka duwan tahay sidii, way ka duwan tahay, to be honest. Marka waxay u baahan nahay in aynu dhinaca markay noqoto the peaceful manner iyo negotiations iyo markay noqoto the mediation, wax dhala, wax gala, waxay ku xiran tahay in assessment la sameeyo oo la bal horta marka horeysa dowladda Soomaaliyeed ay guddi khubaraa u saarto oo qiimeeya Al-Shabaab maxay rabaan, intee nooc weeye, iyo hogaamiyaashoodu intee bay u kala baxaan, backgroundkoodu waa maxay, aqoontoodu waa maxay, afkaartoodu halkay ku dhammaataa, inteebaa hantiilayaala, inteebaan hanti haysan. Marka inaha la ogaado, intaas la odaraso, waxaa kuu soo baxaysaa jawaabo fiican oo ku aadan haddee yacni dadka noocaasa, dadka dhaqaalaha haysta, dadka aqoonta leh ee iyaga ka tirsan waa dad yacni fahamkoodu uu ka fiican yahay kuwa aan ama dhaqaalaha haysan ama kuwa, waayo qofku markuu dhaqaalana haysto nolosha waxbuu ka rabaa. Laakiinse Mukhtaar Robow waa magacaaba, Mukhtaar Robow waa la dagaalami doona, beelaan hubeenaya, sheekooyinkaasu long term vision ma noqon karaan, vision yani guuleysanaya uma ekaa karo, oo maaragtay sheeko soconaysa ma aha. Waxaana suuragalaba xitaa kuwa maanta leeyahay iyagaa la dagaalamaya inay haddana si ayaga iga soo goosteen ee mabdadiiday 20-ka sano ku dagaalamayeen ay u buriyeen, haddana inay mabda kale arrintana kaleeyihiin baa dhici karta. Sidiisana qof 20 sannadood filin matalayay oo act gareynayay inuu wax aaminsan yahay, inuu the next day ku yimaado afka kusoo boodhaysto, ku yirahdo adaan kula jiraa, wax maaragtay la qaadan karo ma aha. Laakiin haddii platformkii ama ururkii Al-Shabaab iyo maqaawiirtiisa iyo madaxdiisa intay ku timaado kuraan wadahadal baan gelina, wax la qaadan karo. Maraykanka Taalibaan wadahadal la galay oo ka yeelay, Maraykanka la hadlay moogta. Marka yani waxyaala waxaa jira moogta oo loo baahan yahay inay khubaro ka discussion ka samayso, qaadaa dhigto. Marka innaga de mar walba waxaan u baahannahay in dowladeenu ay isku wado aragti ilaa xad muhiim ah iyo aragti ilaa xad maaragtay qoto dheer, aragti yani wadanka yani u talinaysa, oo maaragtay wadankan Soomaaliya wadan muslima 100%, Shiica ma joogto, Sunniina weliba, gaalo kale oo maaragtay muslimiin oo Soomaaliya ma joogto. Yacni maaragtay de adduunka o dhan de gaalo maaragtay ama peacekeepers ha noqdeen ama ha noqdeen dabcan safiir ha noqdeen, dee way joogaan adduunka o dhan, caalam islaami oo dhan bay wada joogaan, ma ogtahay? Afghanistan taasay joogaan hadeerto Taalibaan qabsatay baa waxaa jooga weli maaragtay safaaradihii baa jooga, oo tii Ruushka shalay iyo daraad wiigga hore waa tii weerarka lagu qaadayay urur kale oo kasoo horjeeda ay kusii qaadayeen. Waxaanad ogaataan, bal hadeerta haddaad xitaa Al-Shabaab weydiiso aad tiraahdo seebaad u aragtaan idiguna kooxdan kale ISI, wax kale kugu sheegayaan, oo dabcan iyaga lafkoodii way og yihiin min meel walba qolo un qolo walba kasoo horjeedo ay jirto moogta. Haddii markaa ay kuwan xaq u arkaan, dee iyaga wada shaqey lahaa, soo maha? Marka wixii power struggle weeye, waxa power baa la wada raadinayaa, si nabadgelyaa ma lagu raadiya? I think the peaceful waa mar walba way noqon kartaa. The peace is peace. Nabaddu waa waxa ugu fiican ee qof walba uu ku noolaa karo, waxaa doonta aaminsanow. Kolka isku soo wada duuduub, dowladda Soomaaliyeed waa in ay la tashataa, islamarkaana maqashaa waxa wanaagsan, qaadataa talooyinka muhiimka ah, ay si dowladnimo ah u fekertaa, sidii si maaragtay isha kooxaysi aan loo matali, aan waxba loo wajin loona matelin. Intaasaan ku joojinayaa, idinkuna afkaartiin ka dhiibta qaybta hoose.